Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa uu kulan la yeeshay wafdi ka socda dowladda Mareykanka. Wafdigani uu hogaaminayay taliyaha Mareykanka Africom ayaa ka qayb yihiin kusimaha safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, diblomaasiyiin iyo saraakiil kale. Kulankani ayaa looga hadlay iskaashiga la dagaalanka argagixisada gobolka, gaar ahaan dhamaystirka howlgalka argagixisada Daacish ee lagu sifeynayo Calmiskaad iyo wada shaqeynta amniga badaha. Dowladda Mareykanka ayaa ku bogaadisay maamulka Puntland go'aanada iyo adkeysiga ciidanka Puntland ee ciribtirka kooxda Daacish ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dhankeeda ku mahadcelisay dowladda Mareykanka, gaar ahaan howlgalka Africom, taageerada joogtada ah iyo doorka howlgalka. Waxaana kulankani ka qayb ahaa taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Cabdifataax Cabdinuur, agaasimaha ahna taliyaha ciidanka PMPF Cabdirabbi Cabdisamad, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda iyo amniga Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo Mudane Maxamed Warsame. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha maamulka Puntland ka garab siiya dhanka la dagaalanka kooxda Daacish, iyada oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay duqeymo xagga cirka ah ka fulinaysa buuraha Calmiskaad oo ay maamulka Puntland kula dagaalamayaan kooxda Daacish.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.